Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin, wasalama tasliiman kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu kusoo guda jirnay Suurat Laxzaab. Waxaanu kasoo gudubnay aayadihii ka hadlayay qoyska nabiga iyo guriga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xaasaskiisa ka hadlayay. Markii laga soo gudbay ayaa halkan waxaa laga Ilaahay uu kaga hadlayaa sifaadka iyo tilmaamaha ay leeyihiin dadka muuminiinta, rag iyo haween waxay ahaadaanba, sifaadaha, sifaadka iyo tilmaamaha lagu garto oy ka mid tahay Ilaahay iyo rasuulkiisa awaamirtooda inay u hoggaansamaan oy fuliyaan, oo macnaha aysan ka labalabeynin arrimaha Ilaahay rasuulkiisa ay go-aamiyaan ama amarka Ilaahay rasuulkiisa ay amraan. Dadka muuminiinta, rag iyo haweenba, waxaa lagu yaqaanaa arrintaasi inaysan ka labalabeynin, umana habboona go-aan ama arrin Ilaahay rasuulkiisa ay soo saareen inay ka labalabeeyaan oo waa kasoo fikirayna ay yidhahdaan. Taasi albaab u furan maaha dadka muuminiinta, saasa la leeyahay. Marka aayaddan waxay kusoo degtay Zaynaba binti Jaxash. Gabadha la yidhaahdo Zaynaba binti Jaxash nabiga eedadiisaa dhashay. Marka gabadhaas eedadiis ay dhashay ayuu nabiga wuxuu la doonay inuu guursado ninka uu xoreeyey ee la yidhaahdo Zaynaba Zayd ibnu Xaarith. Zaynaba iyo Zayd ibnu Xaarith inay isguursadaan saas buu damcay nabiga, go-aankaasuu gaaray. Marka Zaynabana waxaa dhalay nabiga eedadiisa, waa Quraysh oo xaggaas iyo reer Bani Haashim bay dhinac ka gashaa nabiga dadkii, marka saasay gashaa. Marka waxa weeyaan gabadhaas Zaynaba binti Jaxash ayuu nabiga wuxuu damcay inuu u guuriyo ninka uu xoreeyey ee la yidhaahdo Zayd ibnu Xaaritha. Marka Zaynaba markii arrintii loo sheegay oo la yidhi ninkaasaa nabigu kula doonayaa, xoogaa way ka santaagtay. Waxay tidhi: anigoo Qurayshiyad ah oo xaggaa kasoo dhashay oo laandheer ah oo xaggaas kasoo jeedo reer fulana, miyaa guursanaya, maxaa la yidhahdaa, nin nabiga uu xoreeyey, nin la xoreeyo addoon ahaa, see u guursanaya? Way xoogaa way ka santaagtayoo way karaahsatay. Markii ay diiday oo ay tiri ma guursanayo ninkaas addoonka ee la xoreeyey, maba isu qalannaba, isumaba dhignaba, isuma dhiganno saas. Marka si arrintaa loo baabi'iyo, ilaan dadka hadda sida Soomaalidu wey, waxaa leeyahay anigo qabiil fulaan, macnaa saas oo kale miyaa gabadheena lagu daraya, anagoo qabiilkaas se gabadheena loogu daraya nin saas oo qolada u dhashay? Waxa Soomaalidu waa isku xaqiraan. Marka tii oo kale wey. Marka taasaa la joojinayayo. Waxaa la leeyahay Islaamku kala sarreyn oo xagga nasabka iyo shaqada iyo qabiilka ma jirto, waa la siman yahay. Waxa weeyaan waa la siman yahay. Ninkii Julaybiib ahaa waata nabiga gabadhii uu u doonay reer Madiine ahayd, nin madow iska waxuu ahaa. Marka waa kan gabadhii uu u doonay oo markii uu yidhi nabiga orod gabadhaas waalidkeed u tago, waxaad tirahdaa nabiga ay soo diray, gabadhiina inaad isiisaan ayuuna iisoo diray. Waatan odaygii iyo hooyadii gabadha dhalay ay xoogaa ka santaageen oo diideen. Marka gabadhana way maqlaysay. Markii ay hadalkii ay dhegaysatay, waxay tiri, aabeed iyo hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri: arrintan soo rasuulka sooma garan, rasuulka soo iima soo dirin. Waxa weeye amarka rasuulka samcan wa taaca weeyaan, waa qaadanaynaa calaa ra'si walcayn. Sidii bay ninkii ku guursatay. Marka waxaa la leeyahay qofka waxaa loo fiirinayaa iimaankiisa iyo alla kacabsigiisa iyo akhlaaqdiisa la fiirinayaa. Idaa jaakum man tardawna khuluqahu wadiinahu, nabigu xadiiska macnihiisu ahaa, qof hadduu idin yimaado diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa aad raalli ka tihiin, fazawijuuhu, gabadhiina ku dara oo u guuriya. Wailaa haddaydan sidaa yeelin, takun fi lardi fasaadun, saas oo kale fitnatun wa fasaadun kabiir, fasaad iyo waxyaalo ma adduunka waa sida hadda jirto. Gabadhii markii loo diido oo ninkii soo doonta la ninkan gabadheena uma macnaa kuf uma aha ama uma dhigmo ama saa la yirahdo, waxyaalo lagu xujeeyay, gabadhii waxay imaanaysa inay suuqa gasho. Ninkii wax loo diidayna waxaa imaanaysa inuu suuqa galo oo meeshii zinadii iyo xumaantii ay farabataan. Marka si kastaba ahaatee arrintaasaa la baabi'inayaa. Marka waxaa leeyahay dadka muslimiinta waa isku dhigmaan, waxa weeyaan waa isguursan karaan. Waxa weeyaan waxa loo fiirinaya oo miisaanka ah waxa weeyaan iimaan iyo alla kacabsi iyo maxaa la yidhahdaa.
Qofka akhlaaqdiisa. Marka almuhim, si kastaba ahaatee way diiday Zaynaba. Waxay tiri: "Anigu nin la xoreeyey oo addoon ahaa aniga ii guursan maayo." Marka aayaddan baa soo degtay, aayaddan baa soo degtay. Markii aayaddan ay soo degtay, Zaynaba way ogolaatay. Marka albaab kale oo u furan ma laha, albaab kale oo u furan ma laha. Waxaa la yidhi Ilaahay rasuulkiisa hadday go-aan gaaraan oo ay wax xukmiyaan, waxa weeyaan albaab idiin furan ma laha inaad hoggaansantaan mooye. Marka aayaddii markii Zaynaba ay maqashay, isla markiiba way hoggaansantay oo waxa weeyaan ninkii way guursatay. Marka waxa ay asxaabta iyo waxa ay ku horumareen saas weeyaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa saan yiri markii la yidhaahdo, isla markiiba way fulinayeen, kama aysan labalabaynaynin ama waa kasoo fiirsanaynaa isaan iyo waxaa ma jirin. Isla markiiba samcan wa taaca horey ka fulinayeen. Marka arrintii way qaadato, way fulisay. Taasi waxa waye haddii la yidhaahdo iyada marka ay kusoo degtay. Riwaayad kalena waxay leedahay iyada kaliya ma, iyada iyo walaalkeed Cabdullahi ibnu Jaxash. Cabdullahi ibnu Jaxash isagana wuxuu ahaa wuu diiday oo walaashiis buu la soo saftay oo waxau yidhi: "Walaashay ninka lagu dari maayo." Marka markii sidaa uu yidhi oo uu yidhi walaashay ninkaa lagu dari maayo, aayaddan baa soo degtay. Aayaddan markay soo degtay, Cabdullahi ibnu Jaxash aayaddii markuu uu maqlay, wuxuu yidhi, nabigu u yimid, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, wax alle waxaad doontay i amar, waa fulinaya. Waxaas walba, wax alle waxaad doontay sameydhe, waa samaynaya." Markaa nabigu wuxuu yidhi: "Adigoo amarka Ilaahay fulinaya, waxa weeyaan gabadha walaasha ah waxaad u guurisaa ninka la yidhahdo Zayd." Marka Cabdullahi ibnu Jaxash arrintii waa ka raali noqday, waa ogolaaday. Saas baa Zayd ibnu Xaaritha uu ku guursaday gabadhii ahayd Zaynaba binti Jaxash. Marka waa caam, aayadda waa caam oo waxa weeyaan qolyahaasay kusoo degtay, laakiin waa caam. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta sababu nuzuulka ay aayadda kusoo degtay la fiirin maayo, waxaa la fiirinaya aayadda waxa ay ka hadlayso. Marka qof kasta oo mu'min ah, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, meeshuu rabo ha joogo, waqtiguu rabo ha joogo, haddii la yidhaahdo Ilaahay rasuulkiisa sidaa yidhi ama waxaa amray, waxaa u furan inuu hoggaansamo keliya. Waa kasoo fikirayaa iyo waa kasoo fiirsanayaa iyo waa kasoo baaraandegayaa iyo go-aan baan kasoo gaarayaa, muddo hala iisiiyo iyo waxaas ma jirto. Waxa weeyaan amar haddii Ilaahay rasuulkiisa ay soo saaraan, in laga labalabeeyo oo qofka uu ka labalabeeyo uma furna. Qofkii mu'minka ee amarka Ilaahay rasuulkiisa ka labalabeeya oo markaasi waa kasoo fiirsanaya waxaa yidhahda, haddii qofka iimaankiisa wax ku jiraa baa leeyahay, iimaankiisu dhab maaha. Wamaa kaana uma habboona, uma wanaagsana ama uma banaana waxaa tirahdaba, limu'minin qof mu'mina oo rag ah, walaa mu'minatin iyo qof mu'min oo dumar ah, labadaba uma habboona ama uma banaana, idaa goortii qada Allahu warasuuluhu, idaa goortii qada Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa ay go'aamiyaan ama ay xukmiyaan amran arrin. Ilaahay rasuulkiisa hadday arrin xukmiyaan, uma habboona ama uma banaana qofka mu'minka ah an yakuuna inay u ahaato lahum qofkaasi mu'minkaa, macnaha jamc baa laga cabiraya, mu'miniinta oo dhan baa loola jeedaa, rag iyo haween waxay ahaadaanba, uma banaana inay u ahaato alkhiyaratu doorasho iyo kasoo baaraan degid oo min amrihim amarkooda xaggiisa uga ahaaday. Amarkaa Ilaahay rasuulkiisa ay xukmiyeen waa kasoo baaraan degayaa, waxa weeyaan waa kasoo fiirsanayaa, maxaa la yidhahdaa, waa kasoo fikirayaa, saa inuu yidhaahdo uma banaano, loomana ogola, waa inuu isla markiiba qaato. Wamaa kaana uma ahaanin limu'minin qof mu'min ah rag oo rag ah, walaa mu'minatin iyo qof mu'min oo dumar ah, labadaba uma banaana umana habboona, idaa goortii qada Allaahu alla uu xukmiyo, wa rasuuluhu rasuulkiisana uu xukmiyo, amran arrin ama macnaa arrin ay go-aan ka gaaraan oo arrin ay xukmiyaan. Ilaahay rasuulkiisa hadday arrin xukmiyaan oo go-aan ka gaaraan, dadka mu'miniinta uma furna ama uma banaana an yakuuna inay u ahaato lahum dadka mu'miniinta alkhiyaratu doorasho iyo kasoo baaraandegid min amrihim arrinkaasi la xukmiya xaggiisa ay kasoo baaraandegayaan. Arrinkaa Ilaahay rasuulkiisa ay go-aamiyeen ama ay xukmiyeen waa kasoo baaraandegaynaa ama waa kasoo fikiraynaa inay yidhaahdaan uma banaana.
Maxaa yeele qofkii sidaa yidhaahdo arrin Ilaahay rasuulkiisa ay go'aamiyeen ama ay xukmiyeen, qofkii yidhahdo waa kasoo baaraandegaya, waa kasoo fikiraya ama waa kasoo fiirsanaya, qofkii yidhahdo, qofkaasi qof Ilaahay rasuulkiisa ku caasiye weeyaan. Qofkaasi waa qof Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey. Qofkii Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyana, haddee qofka waa qof marin habaabay oo xaqi ka leexday. Waman qofkii yacsi llaha, Ilaahay ku caasiya oo amarkooda ku gacansayra, Ilaahay ku caasiya, amarkiisa ku gacansayra, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, macnaha qofkii Ilaahay rasuulkiisa amarkooda diida oo ku gacansayra oo ku caasiya, hee, faqad dalla, qofkaasi wuu marin habaabay ama wuu lumay, dalaalan, marin habaabid ama lumitaan, mubiinin, iska cad. Xaqii asoo ujeedo ka leexda oo dhinac maray indhihiisoo shantaa. Waman qofkii yacsi llaha, alla ku caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiyo, amarkooda iyo go-aankooda ku gacansayra oo diida, ama waa kasoo fikiraya yidhahda, ama waa kasoo baaraandegaya yidhahda. Ila haddaad tidhahda arrinka waa kasoo baaraandegaya, waxa weeyaan arrinkii Ilaahay rasuulkiisa ay xukmiyeen adoo diiday oo shaki ka qaba weeyaan. Oo mar haddii la yidhi Ilaahay rasuulkiisa saan yiri, waxay ahayd samcan wa taaca inaad tirahdo. Laakiin mar haddaad tirahdo waa kasoo fiirsanaya iyo waa kasoo fikiraya iyo go-aanan kasoo gaaraya iyo muddo hala isiiyo iyo waxaas, markaa shaki inaad Ilaahay rasuulkiisa arinkooda amarkooda inaad ku caasisay oo kale ka dhigan tahay. Marka tii baa la tilmaamaya. Waxaa leeyahay waman yacsi llaha, qofkii Ilaahay ku caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, faqad dalla, qofkaasi wuu lumay ama wuu marin habaabay, dalaalan, lumitaan, mubiinan, oo iska cad. Qofkaas lumitaankiisu waa lumitaan cad, inuu waddadii xaqa ka leexday oo shaydaan uu dabagalay, taasi way iska caddahay oo wax mugdi uu ku jiro ma aha. Wadkur, xus, id waqtigii, taquulu, aad ku lahayd, liladiina kii, ancama Allahu, Ilaahay uu u nimceeyo u galladeeyey, caleyhi, dushiisa. Oo Ilaahay muxuu ugu galladeeyey ugu nimceeyey? Islaamnimada. Waa lasoo hanuuniyey, qof hanuunsan oo muslima laga dhigay. Waa Zayd ibnu Xaaritha la tilmaamaya. Wadkur, xus, Nabi Maxamedow, id waqtigii, taquulu, aad ku lahayd ood u dhehaysay macnaha, liladiina kii, ancama Allahu, Ilaahay uu u galladeeyey ama Ilaahay u nimceeyey, caleyhi, dushiisa, oo Zayd ibnu Xaaritha markaad ku lahayd bal xasuuso, oo wa ancamta, adigana aad u galladayso ood u nimceysay, caleyhi, dushiisa. Nabigana wuxuu ugu nimceeyey, wuu xoreeyey, addoonnimadii uu ka xoreeyey, bal heer macnaa nabigu uu yidhahdo waa wiilkeygii, uu yidhahdo tabani uu ku sameeyo. Marka Ilaahayna waa u nimceeyey, waa u galladeeyey, adna waad u galladaysay. Marka ninka sidaasa waqtigii aad ku lahayd xasuuso, oo wa ancamta, aad u galladaysay, caleyhi, dushiisa, adigana aad u galladaysay oo markaa aad xoreysay. Ilan Zayd ibnu Xaaritha markii hore waxaa soo iibsatay addoon buu ahaa, Khadiija soo iibsatay radia Allahu canha. Khadiija markay soo iibsatayna nabigay u hibeysay, waxay tii: "Rasuulka Ilaahi, addoonka aan soo iibsaday adaan kuu hibeeyey oon ku siiyey." Marka nabiga markaa gurigiisu agtoosuu joogay oo markaa addoon nabiga uu leeyahay buu ahaa. Markii dambe nabiga waatan uu xoreeyey. Markuu xoreeyeyna uu yiri: "Zayd waa wiilkaygiiba." Zayd ibnu Maxamed baa la oran jiray, suuradda bilowgeeda waataan kusoo marnay. Marka markii nabigu uu xoreeyey oo wiilkeyga oo kale waayo uu yidhi, nabigu wuxuu u doonay inay eedadiis, gabar eedadiis ay dhashay oo la yidhahdo Zaynaba binti Jaxash, gabadha ayuu u doonay oo si uu u guursado. Marka gabadha Qurashiyadda ah oo nabiga eedadiis ay dhashay oo xataa nabiga markaa ilmi eedda ay yihiin, gabadhii baa nabigu u doonay oo uu la doonay inuu gabadha Zayd guursado. Marka nimcooyinkaas ayuu nabigu u galay oo waxa xoreyntaasi iyo gabadha uu u doonay, waxaa taasaa la tilmaamaya. Oo wa ancamta, adigana aada u galladayso u nimcaysay, caleyhi, dushiisa. Ninkaasi markii aad ku lahayd xasuuso. Amsik, hayso. Macnaa muxuu nabigu ku yiri oo Zayd waxa hadalka lagu yiri waa maxay? Hadalka nabigu uu yiri oo Zayd uu ku yiri waxa weeyaan amsik, meeshaas weeyaan. Waid taquulu amsik, macnaa waxa nabigu uu yiri oo hadalka nabigu uu ku yiri Zayd waxa weeyaan amsik calayka zawjaka wattaqi llah, intaas weeyaan. Ninkaasi markii aad ku lahayd ood ku dhahaysay amsik, hayso, calayka, dushaada, zawjaka, xaaskaaga ku hayso, ha furin, Macnaa markii uu guursaday ee ogolaatay, walaalkeedna uu ogolaaday, muddaa la joogay, Zayd markaa wuxuu ku fikiray oo go-aansaday gabadha inuu iska furo, gabadha inuu furo ayuu go-aankaasuu gaaray, maadaama markii hore waxoogaa ay diideen saas waxoogaa si kastaba ahaatee wuxuu go-aansaday inuu furo. Marka nabigu wuxuu leeyahay ha furin, amsik hayso, calayka dushaada, zawjaka xaaskaaga hayso, macnaa ha furin, wattaqi illaaha ilaahayna ka cabso oo ha ku degdegin inaad markaasi xaaskaaga furto. Oo watukfi adigoo weliba ku qarinayo, fii nafsika naftaada, maa shay shaygaasoo Allahu ilaahay mubdihi uu muujinayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kuley waxa qalbigiisa uu ku qarinayay ama naftiisa uu ku qarinaya waxa weye, culamada in wax dhowr macno ay ku sheegaan. Macnaha nabiga inuu rabay, maxaa la yidhahdaa, gabadhaas macnaha inuu guursado asaga laftiisa naftiisa uu rabay way jirtaa. Marka almuhim si kastaba ahaatee arrintaa nabiga naftiisa uu ku qariyey oo qalbiga uu ku qarsaday waa arrin, maxaa la yidhahdaa, bannaan oo maxaa la yidhahdaa wax ceeba ama wax dembi ah nabiga uusan ku lahayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi qalbigiisa uu ku qarsaday oo qalbiga uu gashaday waxa weeyaan intaasoo macnaha waxa weeyaan culummada ay ku sheegaan tafaasiirta. Marka un waxa weeyaan guurkaas nabiga macnaha inuu mar damcay inuu gabadhaas guursado oo markaas saas oo kale, laakiin nabiga markaasi uu u macnaha u dooray in ninkaa uu xerooy Zayda inuu guursado. Waa dhici kartaa wax adiga naftaada aada la rabto qof kale markaa aada u doorto, wayu'thiruuna calaa anfusihim oo kale Ilaahay uu yidhi. Marka nabiga waxa naftiisa uu ku qarinayay gabadha inuu guursado, laakiin markaa nabiga wuxuu u dooray ninkaa Zayd ibn Xaaritha in gabadhaasi uu guursado lagu daro, oo naftiisa wuxuu uga dooray Zayd, oo Zayd u gartay inuu guursado. Marka oo watukfi aad ku qarinaysay, fii nafsika naftaadana aad ku qarinaysay, macnaa qalbigaagana aad ku haysatay oo qalbiga aad ku qarsanaysay, maa shay shaygaasoo Allahu ilaahay mubdiihi uu muujin doono, shay ilaahay uu soo bandhigi doono oo ilaahay uu dadka u muujin doono, shaygaas baad qalbiga ku qarsato, qalbiga ku haysatay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhaas uu doonay oo maxaa naftiisu uu doonay, nabiga waxaa la yidhahdaa wuxuu ka baqayay in la yidhaahdo nabiga wiilkiisii gabadhii uu qabay ayuu guursaday. Suuradda banaankeeda waa bilowgeedaan kusoo marnay. Marka nabiga gabadha wuu rabay, laakiin wuxuu hadda Zayd ugu dooray oo saas oo kale nabiga wuxuu ka baqay in la yidhaahdo wiilkii uu dhalay oo uu markaa yidhi anaa dhalay oo Zayd ibnu Maxamed, wiilkaasi gabadhii uu xaaskii uu ka tag uu furay xaaskii ayuu guursaday, saa in la yidhaahdo. Ileen wiilka haddii dhabarkaaga uu kasoo xalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, taas ma guursan kartid. Wiilashaada aad dhashay oo dhabarkaaga kasoo baxay xaasaskooda ma guursan kartid, maadaama adiga aabihii aad tahay. Marka iyaga tii oo kale ku dabaqeeno, wiilkan Zayd ibnu Xaaritha nabiga muusan dhalin, nabigu uu soo korsaday keliya, gurigu u joogay, tabani ayuu sameeyey, tabanigiina waa la joojiyey. Tabaniga waxa waye ilmo aadan dhalin inaad tiraahdo anaa dhashay dhalay oo gurigaaga aad keento. Marka tabanigaasa nabigu uu sameeyey oo Zayd ibnu Maxamed la oran jiray. Markii dambe suuradda bilowgeeda waataan kusoo marnay oo la diiday. Marka Zayd ibnu Xaaritha magaciisii hore saas dadka loogu yeeray. Marka nabigu wuxuu ka baqaya calayhi salatu salaam gabadhan uu rabay macnaa inuu guursado, laakiin maxaa la yidhahdaa hadhow marka dacaayadaas iyo waxa inay gaalada fidiyaan waxyaalahaasuu nabiga ka baqay. Taa waa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa in dacaayadaas la fidiyo oo nabiga dacaayada laga fidiyo, taasuu ka baqay. Marka si kastaba haatee wixii nabiga qalbigiisa uu ku qarsaday Ilaahay baa garanaya koley, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay oo wataksha tukfi aad ku qarinaysay fii nafsika naftaada, macnaa qalbigaaga aad ku qarsanayso, qalbiga aad ku haysatay, maa shay shaygaasoo Allahu ilaahay mubdihi uu soo bandhigi doono, shay ilaahay uu muujin doono, ilaahay uu soo bandhigi doono, dadku ay ogaan doonaan, shaygaas baad qalbiga ku qarsatay baa layidhi.
Wa takhshaa, waxaadna ka baqaysay, annaasa, dadka inay wax kaa sheegaan oo wax lagaa sheego, taa ayaad ka baqaysay. Wallaahu, Ilaahay baana axaqu ku xaqnimo badan, an takhshaahu, inaad ka cabsato. Marka waxaad ka baqaysay in dadku ay yidhaahdaan Maxamed wuxuu guursaday gabadhii, macnaha wiilkii uu yidhi anaa dhalay, gabadha uu furay ama xaaskii uu furay ayuu guursaday. Waxaa in lagu yidhahdo, lagu dacaayadeeyo, dacaayadaasaas ka baqaysay. Laakiin Ilaahay baa ku xaqnimo badan inaad ka baqdo. Ilaahay keliya ayaa ku khayr, ayaa ku xaqnimo badan in markaa aad ka baqdo. Dadka waxay rabaan ha sheegaano, waxay rabaan ha dacaayad ha sheegaan, taa inaad dheg u dhigto oo markaa aad taa dheg u jalaqsiiso ma ahayn baa laleeyahay. Wa takhsha naasa, dadkana aad ka baqaysay, macnaa inay dadka wax kaa sheegaan oy dacaayad kugu furaan adoo ka baqaya. Wallaahu, Ilaahay baana axaqu ku xaqnimo badan, an takhshaahu, inaad ka baqdo. Haddii wax laga baqayo, Ilaahay baa ku xaqnimo badan inaad ka baqdo. Marka dadka iyo munaafiqiinta iyo waxa ay sheegayaan waxa weeyaan inaad raacraacdo ood ka baqdo ma ahayn baa laleeyahay. Marka si kastaba ahaatee, Zayd iyo Zaynabo waa kala tageen, waa isfureen, waa la kala tegay. Falamaa goortii qadaa uu ka dhammaystay Zaydun, Zayd ibnu Xaaritha, minhaa Zaynabo uu ka dhammaystay oo ka gutay wadaran dantiisii. Wadarka waxa weeyaan xaajadiisu ka gutay. Waxaa loola jeedaa macnaha wuu la gogolgalay, wuu la seexday, way wada seexdeen, wuu la kulmay. Marka wadarka kaas weeyaan. Falamaa goortii qadaa uu ka dhammaystay Zaydun, Zayd uu ka gutay, minhaa Zaynabo xaggeeda, wadaran dantiisii, macnaha wuu la seexday oo wuu u tagay oo wuu la gogolgalay. Wadarka kaasaa loola jeedaa. Markaas kadib wuu furay, markaas kadib ayuu furay. Markuu la gogolgalay oo la seexday oo u tagay, markaa kadib wuu furay oo markaa ay kala tageen. Taasaa markaa la tilmaamaya. Falamaa goortii qadaa uu ka dhamaysto ka gutay Zaydun, Zayd ibnu Xaaritha, minhaa Zaynabo xaggeeda wadaran dantiisii, macnaha markuu u tagay oo la gogolgalo oo la seexday, markaa kadib ayuu furay. Markuu uu furayna, zawajnaakahaa, adigaanu kuu guurinay, adigaanu kuu guurinay. Maxaa la markuu furay, adigaanu ku niri guurso. Oo markaa xadiiskani macnaha hadalka nabiga wixii qalbigiisa uu ku qarinayay aayaddan baa caddaynaysa baa la yidhahdaa. Oo markaa nabiga wuxuu ka baqayay in la yidhaahdo nabiga wuxuu guursaday wiilkiisii xaaskii uu ka tagay uu furay ayuu guursaday in lagu yidhahdo ka baqaysay. Marka taas maadaama nabigu uga baqaya, amar Ilaahay baa yimid oo waxaa la yidhi zawajnaakaha, waanu kuu guurinay, gabadhaas waa inaad guursataa. Marka meesha waxaa la rabaa in lagu baabi'iyo caadadii ay waagaa haysteen oo ah wiilka aad tabaniga ku samaysood korsatay xaaska uu furay inaan la guursan karin oo wiilkaaga oo kale uu yahay. Marka waxay isku mid ka dhigeen ilma wiilasha aad dhashay oo dhabarkaaga ka soo baxay iyo wiilasha aad korsatay oodan dhalin ayay isku mid ka dhigeen oo yidhahdeen waa isku mid. Ilaan wiilasha aad dhashay oo dhabarkaaga ka soo baxay oo adiga aad dhashay xaasaskooda ma guursan kartid, Suuratu Nisaa aan kusoo marnay. Laakiin kuwan aad soo korsatay ilmaha oo kale ma aha, tabani aad ku samaysay. Marka gaalada labadaasaa u sinaa. Marka waxaa le labadaa ma sinna. Wiilasha aad dhashay oo dhabarkaaga kasoo baxayna waa gooni, wiilashaana waxa aad korsatayna waa gooni. Marka wiilashan aad korsato tabaniga aad ku samaysay xaasaska ay fureen waad guursan kartiin baa laleeyahay, oo shaqo iskuma laha. Marka waxaa nabigu uu qarsanayo, qalbiga uu ku qarsanayo, waxa weeyaan arrintaasuu ka baqayo oo in la yidhaahdo gaalada ay ku dacaayadeeyaan Maxamed wuxuu guursaday wiilkii uu tabaniga ku sameeyo yidhi anaa dhalay, wiilkaas xaaskii uu furay ayuu guursaday in la yidhahdo, taasuu ka baqaya nabiga. Marka markii Zayd uu dantiisa dhamaystay, zawajnaakahaa, adigaanu kuu guurinay, adigaanu kuu guurino, waxaan ku amarnay inaad Zaynabo guursato. Marka zawajnaakaha, waanu kuu guurinoo macnaha xaaskaagan ka dhignay weyaan, xaaskaagan ka dhignay oo waxaan macnaha Ilaahay baa waxaa ka dhigayaa Waxa wax guuriyey ilaan gabadha weligeedaa guurinaya oo qofkii ku daraya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anagaaba kuu guurinay, ilaan Ilaahay baa amray in gabadha uu guursado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay anagaa kuu guurinay. Marka waabay ku faani jirtay culimmadan, waxay dhihi jireen, waxay dhihi jirtay Ilaahay baaba aniga weligeyga ahay oo isoo guuriyey oo maxaana nabiga igu daray, saas oo kale zawajnaaka. Marka markii ninka Zayd uu furay, ciddadii ay tirsatay, ilaan qofka markii la furo cidduu tirsanaya waxa weeye thalaathatu quru'in, waatan suuratu Baqara kusoo marnay. Gabadhii Zaynabe ahayd markii la furay oo ciddadeedii ay dhammaysatay ayaa waxa weeyaan oo maxaa la yidhahdaa, ilaan saddexdii dhiig ama saddexdii jeer, thalaathatu quru'in waa in saddex xayd ay u yimaado, saddex jeer caadada ay hesho. Markii almuhim ciddadii ay dhammaatay, nabiga markaasuu guursaday. Marka waatan xadiiska, marka xadiis waxaa jira Anas ibnu Malik uu wariyey oo Bukhaari uu warinaya, uu leeyahay Zaynab haweenka kale way ugu faani jirtay, haweenka kalena xaasaska kale nabiga waxay ugu faani jirtay, waxay dhihi jirtay idinka aabayaashiin iyo walaalihiin baa nabiga idinku daray, laakiin aniga Ilaahay baa i guuriyey oo weligeyga ahaa bay tiri. Ilaahay baa weli ii ahaa oo min fowqa sabca samaawaat ayaa Ilaahay iga soo guuriyey oo weli iga noqday tiri. Oo nabiga waxaa la yidhi, ileen qofka maxaa la yidhahdaa markii gabadha lagu darayo weliga muxuu leeyahay? Zawajtuka ibnatii ama zawajtuka ukhtii, saasoo ma dhahay markii nikaax la sameynayo. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi zawajnaakaha. Marka Zaynab waxay ku faani jirto naaga haweenka kale ugu faani jirtay, idinka aabayaashiin iyo walaalihiin baa nabiga idinku daray, laakiin aniga weligeyga Ilaahay buu ahaa, min fowqa sabci samaawaat ayaa Ilaahay weligeyga ka noqday. Ilaahay baa nabiga wuxuu ku yidhi zawajnaakaha, waanu kuu guurinay. Oo marka maxaa la saasay ugu faani jirtay. Waa xadiis marka Bukhaari uu wariyey oo Anas ibn Malik laga wariyey, uu leeyahay Zaynaba waxa weeyaan haweenka kale saasay ugu faani jirtay. Marka guurkaasi arrinta xikmadda Ilaahay uu ka lahaa maxay tahay? Xikmadda ku jirtay maxay ahayd? Maxaa in Zayd gabadhan uu furo, markuu furana nabiga uu guursado, xikmadda ku jirta maxay ahayd? Ama meesha xikmadda laga lahaa tii baa Ilaahay tilmaamaya. Marka maxaanu sidaa u yeelnay buu yidhi Ilaahay, likay laa yakuuna, si uusan u noqonin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, dembi, si uusan dembi uga soo gaarin, fii aswaaji adciyaa'ihim, wiilasha ay korsadeen xaasaskooda inay guursadaan, arrintaasi inaysan dembi u arkin ama dhibaato aysan u arkin. Waa goorma? Idaa qadow, raggaasi markay ka dhammaystaan oy ka gutaan, minhunna, xaasaskaas ay qabeen, wadaran, dantooda. Marka macnaa waxaa shardi ah haweentaasi in macnaa ninkaa guursaday uu la seexdo, la gogolgalo, u tago, taasaa markaa shardi ah. Marka idaa qadow minhunna wadaran saasaa loola jeedaa. Marka sidaa maxaan u yeelnay oo Nabi Maxamedow maxaanu kuugu guurinay Zayd ibnu Xaaritha? Markii maxaan dhihi lahaa Zaynaba, maxaanu kuugu guurinay Zaynaba bintu Jaxash oo Zayd ibnu Xaaritha uu soo furay, maxaanu kuugu guurinay oo xaaskaaga uga dhignay? Sababtii baa marka la sheegayaa. Sababta waxa weeyaan likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin ama u noqonin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, dembi iyo ciriiri si aysan u noqonin mu'miniinta dushooda, si ay si uusan dembi u noqon, macnaa dembi, si aysan dembi ugu arkin inay arrin dembi tahay, si aysan ugu arkin ama aysan ugu qaadanin. Waxaa tidhahdaba likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta, ragga mu'miniinta dushooda, xarajun, dembi iyo ciriiri si uusan ugu ahaanin, fii aswaaji adciyaa'ihim, haddii ay guursadaan xaasaska adciyaa'ihim, waa ilmaha ay adciyaa waxaa le suuradda bilowgeeda waataan kusoo marnay, waa ilmaha aadan dhalin, wiilasha aadan dhalin aad tiri anaa dhalay oo tabaniga, kuwaasaa loola jeedaa. Xarajun, ciriiri iyo dembi si uusan ugu noqonin, fii aswaaji adciyaa'ihim, guurka ay guursadaan caruurta ay korsadeen xaasaska ay ka tageen ama xaasaska ay fureen. Macnaha fii aswaaji adciyaa'ihim waxaa loola jeedaa fii xaqi tasawuji mutalaqaati alabnaa, saas oo kale ba meesha ku jirta. Macnaha inaysan dembi iyo ciriir u arkin Inay guursadaan oo xaasaskooda ay noqdaan aswaaja adciyaa'ihim, wiilasha ay soo korsadeen xaasaskooda, wiilashan ay soo korsadeen oysan dhalin xaasaskooda inay guursadaan oo markaasi xaaskooda ay noqdaan, inaysan dembi u arkin. Oo ninkan ilmaha aad korsatay haddii qofkan gabadhan ay kala tagaan, waxa weeyaan dee waa guursan kartaa gabadhii oo wax dembiga ma aha, saasaa la leeyahay. Marka jaahiligii bay saa ay dhihi jireen oy diidi jireen, tii baa la hor istaagaya. Marka xikmadda meesha ku jirta, ilaa nabiga ficilka uu sameynayo waxbaa la sharciyeynayaa, sharci baa la sameynaya oo Ilaahay uu sharciyeynaya, oo ah ilmaha lasoo korsaday haweenka ay ka tagaan oy furaan, haweenkaasi dadkii soo korsaday way guursan karaan. Wiil baa korsatay, wiilkii markaad korsatay xaas buu guursaday, xaaskaasi wuu furay, adiga soo koriya aabanimo markaa usoo korsaday, wiilkaa xaaska uu furay waad guursan kartaa, oo ilmahaagoo kale maaha. Ilmaha laguu diidayo lagu leeyahay xaasaskooda ma guursan kartaan waa ilmaha dhabarkaaga, waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum aan soo marnay, taasaa la diidaya inaad guursato. Oo wiilka aad dhashay oo dhabarkaaga ka soo baxay xaaskiisa ma guursan kartid haddii uu furo macnaa. Marka waa labadaasaa la kala saaraya. Marka waxaa la yidhi likay laa yakuuna, sidaa maxaan u yeelnay buu yidhi Ilaahay, sidaa maxaan u sameynay oo Zaynaba aan kugu guurinay, likay laa yakuuna, si uusan u ahaanin, cala almu'miniina, ragga mu'miniinta dushooda, xarajun, dembi si uusan ugu ahaanin ama dembi uusan dembi aysan ugu arkin macnaa, fii aswaaji adciyaahim, tasawuji macnaa guurka ay guursadaan, fii aswaaji adciyaahim, caruurta ay soo korsadeen xaasaskooda guurka ay guursadaan inuu dembi yahay si aysan ugu arkin. Waa goorma markay guursanayaan? Idaa goortii qadow ay ka dhamaystaan oo ay ka gutaan, waa wiilashii aad korsateen, minhunna xaasaskaasi ay guursadeen, wadaran dantooda. Waxaa shardi ah wadar waxaa loola jeedaa marka qofkan inuu gabadhii uu guursaday inuu u tago oo la gogolgalo oo la seexdo, taasaa shardi ah. Macnaa seexasho kaliya mae, inuu markaa u tago markaasi saas oo kale. Marka meesha waxaa lagu joojiyey oo lagu macnaa xukunkii ay jaahiligii ay ku dhaqmi jireen oo ahaa qofka ilmaha aad korsatay xaasaskooda inaadan guursan karin, ilmaha aad aabanimo aada usoo korsatay xaasaskooda inaadan guursan, haddii xaasaska ay furaan inaadan guursan karin, taa baa meesha lagu joojinayay oo xukunkaas la joojinayay. Oo waxaa la leeyahay ilmaha aad soo korsateen xaasaska ay furaan waad guursan kartaan, laakiin bishardi marka hore waa inay u tagaan oo la gogolgalaan oo markaa xaaskii ay u tagaan, markaas kadib ay markaa hadday furaan waad guursan kartaan. Marka gabadha markaa Zaynaba binti Jaxash oo nabiga eedadiis ay dhashay, Zayd markii lagu daray, Zayd wuu la aqalgalay, wuu u tagay, way kulmeen oo maxaa la yidhahdaa, markay kulmeen oo u tagay oo markaasi uu la seexday, waxa weya kadib uu markaasi furay. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday mafcuulan mid la sameeyo. Ilaahay wixii uu amro waxa weeyaan waa la sameynayaa. Ilaahay hadduu amar bixiyo oo wax amar uu soo saaro, amarkaasi waa la sameynaya, waa fulaya. Macnaa wax hor istaagi kara ama wax markaasi ku gacan sayraya ma jiro. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la sameeyo. Amarkaasi Ilaahay uu bixiyey oo ah macnaa nabiga inuu guursado Zaynaba, amarkaasi waa fulaya, sidii Ilaahay uu u amray ayuu u fulaya. Waxa waye wax hor istaagaya ama wax ka hor imaanaya ma jiro. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaaday mafcuulan mid la fuliyo. Maa kaana ma ahaanin cala nabiyi, nabiga dushiisa, min xarajin wax ciriiriya ama wax dembi ah, fiima kii xarajkaasoo ama cariirigaas dembigaasoo fiima kii ahaaday farad Allahu, Ilaahay uu u waajib yeelay lahu nabiga. Marka nabiga waxaa laleeyahay dembi ma laha, wax alle wixii Ilaahay nabiga uu u baneeyey dembi kuma laha. Macnaa waxyaalo badan oo nabiga uu khaas leeyahay baa jiro oo nabiga khaas ku ah, haweenkaa faraha badan oo sagaalkaa guursanayo, macnaa suur aayadaha dambaa keeni doona. Waxyaalo waxaa jira nabiga maxaa la yidhahdaa khaas u ah oo nabiga khusuusiyaadkiisa ah Oo dadka kale aysan la wadaagin ayaa jira. Adig bina muslimiin, qofka muuminka afar haween ka badan looma ogola, laakiin nabiga ilaa sagaal ilaa ka badana loo ogolyahay, Ilahay u fasaxay. Marka maxaa la yidhahdaa, haddii maxaa la yidhahdaa qof haween ay timaado ay tidhaahdo nabiga nafteydan kuu hibeeyey, nabigu waa guursan karaa oo maxaa la yidhahdaa saas oo kale gadaal ku imaan karta, noogu imaan doonta. Waa arrimo nabiga khaas ku ah. Marka waxyaalihii yahuudda ay nabiga ku ceebeynayeen ayaa markaasi meesha lagu daydaya. Waxaa la leeyahay nabiga wixii Ilaahay uu u waajib yeelay wax dembi oo kasoo gaaraya ma laha. Marka hadda yahuud oo kale waxay dhihi jireen oo nabiga ku ceebeyn jireen xaasas badan buu leeyahay, muxuu xaasas badan u guursaday, waa saas oo kale waxyaalahaasay ku ceebin jireen. Marka tii baa Ilaahay leeyahay waxaasi wax nabiga ku qaasa weeyaan. Weliba nabiga keligiis ma sameynin, ambiyadii ka horreysay baa saas ahayd. Ambiyadii ka horreysay oo rusushii ka horreysay laftooda saasay ahaayeeno. Waxyaalaha markaa Ilaahay rusushiisa uu ku qaas yeelay, uu ku gaar yeelay, nabiga laguma ceebeyn kara baa laleeyahay, oo ambiyadii hore uu la mid yahay. Maa kaana ma ahaanin cala nabiyi nabiga dushiisa min xarajin, minta waa zaa'ida la yidhahdaa, min xarajin macnaa wax ciriiri ama wax dembi ah kuma ahaanin, fii maa kii dhexdiisa farad Allahu Ilaahay uu u farad yeelay ama markaasi uu u xukmiyey lahu nabiga Ilaahay uu u xukmiyey, oo haweenkaa badan inuu guursado iyo arrimaha markaa gadaal ka imaan doono. Waxaasoo dhan waxa weeyaan nabigay qaas ku yihiin oo Ilaahay u xukmiyey. Nabigana waxa weeyaan waxa haddii uu sameeyo wax dembi oo kasoo gaaraya malaha. Sunnat Allaahi haadihi, arrintaas aan soo sheegnay oo nabigu uu sameeyey, sunnat Allaahi Ilaahay sunnadiisa iyo waddadiisa weeyaan, oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tagay min qablu nabiga hortiisa. Waxaa la leeyahay arrintaa nabigu uu sameeyey waxa weeyaan ma aha wax asaga qaas ku ah, ambiyadii ka horreysay ayaa waxaasi sameeyey. Oo maxaa la yidhahdaa arrintaa nabiga hadda uu sameynayo ambiyadii hore kaga dayanayaa, oo waxa weeye ambiyadii ka horreysay sida Daa'uud iyo Nabi Suleymaan iyo maxaa la yidhahdaa haween badan bay qabeen. Culamada qaar hataa waxay yidhahdaan Nabi Daa'uud oo kale, Ilaahay baa garanaya sida xaqiiqada tahay, laakiin Nabi Daa'uud oo kale 100 xaas buu lahaa baa la yidhahdaa. Nabi Suleymaan oo kale 300 oo xaas buu lahaa baa la yidhahdaa. Marka waxyaalo saas oo maxaa la yidhahdaa culamada kutubta ee tafaasiirta ay sheegaan. Marka waxa weeyaan waxa la leeyahay xaasaska faraha badan waxa weeyaan wax nabiga ceeb ku ah ama nabiga markaa lagu ceebay maaha, ambiyadii ka horreysay baa saas ahayd. Sunnat Allaahi, sunnadii Ilaahay bay ahaatay arrintaas. Sunna waxaa dariiq weeyaan, waddada la marayo. Marka sunnat Allaahi, Ilaahay waddadiisa iyo sunnadiisa weeyaan taasi, oo fi ladiina, sunnadaas oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tagay min qablu nabiga hortiisa tagay oo ambiyadii ka horreysay weeyaan. Waddadii ay mareen unbuu nabiga maray, waddadii ambiyadii hore ay mareen ayuu nabigu maray. Xaasaskaa loo fasaxay iyo waxaa loo fasaxay isaga nabiga keliya gaar kuma ee ambiyadii ka horreysaa saas ahayd. Wadadoodii uu maray oo ambiyadooda macnaa waddada ee rusushii ka horreysay ay mareen ayuu isagana maray. Sunnatallaahi, Ilaahay waddadiisa iyadoo ahaatay arrintaasi nabigu uu sameeyey, sunnadaasoo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay ama waddadaasoo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaatay khalow tagay min qablu horay, macnaa nabiga hortiisa tagay ee ambiyadii ka horreysay ah. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday iyo xukunkiisa qadaran mid la xukmiyey, maqduuran macnaa oo la gooyey, macnaha waa qadar, qadar wixii la qiyaasa leh shayga qadarkiisa qiyaastiisa oo kale. Macnaha waxa weeya marka maqduurna macnaha sida maqtuuc oo kale ka dhigan tahay. Ilaahay amarkiisa waa wax la qadaray oo go-an oo sidii uu yahay u fulaya. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday maxaa la yidhaha qadaran xugun maqduuran oo la gooyey, xukman maqtuucan saas oo kale weyaan, xugun la gooyey weeyaan. Ilaahay amarkiisa waa wax go-an, ka hadal kale ma laha, ka noqosho ma laha. Khalaas, sidaa Ilaahay uu u xukmiyey ayay wax walba u dhacayaan. Sidaa Ilaahay wax walba uu looxul maxfuuska uu qoray u xukmiyey, sidaa unbay wax walba u dhacayaan, ka noqosho ma laha. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisa wuxuu ahaaday qadaran xugun ama qadaa waxaa tirahdaa maqduuran ay maqtuucan la gooyey oo hore loo gooyey, Ilaahay hore uu u gaamiyey, isma bedelayo, wax iska bedelaya ma jiraan. Aladiina yuballiquuna Hum kuwa aan soo sheegnay oo hore u tegay, macnaha inaad hum usoo qadarato, aladiina kuwa weeyaan inaad tirahdo, ama aladiinadaas hore markaasi ko bedel uga dhigo, aladiina kuwii sunnadoodii weeyaan inaad xaggaa markaas ka dhigto, ama inaad hum usoo qadarato mubtada khabarkii aad ka dhigto, aladiina mubtada aad usoo qadarto oo tirahdo hum kuwaasi kaa horreeyey oo tagay, ambiyadaas hore u tagtay, aladiina kuwa weeyaan yuballiquuna gaarsiinaya dadka risaalaat illaahi, ilaahay dhambaaladiisa iyo risaaladiisa, kuwaas weeyaan waddada aad martay dadkii rususha ahaa meeshii ay mareen weeyaan. Marka hum kuwaasi horey u tegay oo dadka horey u tegay oo sunnadooda aad martay, hum kuwaasi aladiina kuwii weeyaan yuballiquuna gaarsiinayay dadka risaalaat illaahi, ilaahay risaalaadkiisa ama dhambaaladiisa ama fariimihiisa waxaa tirahdaba, ama sunnat allaahi oo fi ladiina kuwii dhexdooda ahaaday yuballiquuna gaarsiinaya, oo xagga aladiinada horena aa bedelka dhigtana waa samayn kartaa. Marka kuwaas waddadaas ay mareen waddadaasaad maraysaa, yuballiquuna gaarsiinayay dadka risaalaat illaahi, ilaahay fariimihiisa ama risaaladiisa ama dhambaaladiisa waxaa tirahdaba, oo wayakhshawnahu ilaahay keliya ka baqayay, oo walaa yakhshawna aan ka baqaynin axadan qof ila allaha, ilaah mooye qof kale aan ka baqaynin. Rusushaasi dabe ilaah keliyay ka baqayeen, qof kaloo ay ka heebeysanayeen ama ay ka baqayeen ma jiro, ilaah keliyay ka baqayeen. Oo wayakhshawnahu ilaahay keliya ka baqayay, walaa yakhshawna kama aysan baqaynin axadan qof ila allaha, ilaahay mooye, qof ilaahay keyrkiisa ay ka baqayeen ma jiro, ilaahay keliya ayay ka baqayeen. Marka kuwaas wadadooda ku socotaa oo iyagaad markaa ku dayanaysaa. Wakafaa billaahi, ilaahay baanu ku filan, xasiiban xagga xisaabinta, xagga xisaabinta addoommada lala xisaabo, lala xisaabtamo, ilaahay baa ku filan. Wakafaa billaahi, ilaahay baa ku filan, xasiiban xagga xisaabinta addoommada lala xisaabtamo, ilaahay baa ku filan. Oo ilaahay qof walba wuxuu uu sameeyey iyo wixii uu qabtay waa lala socdaa, asagaana markaa kula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha. Wamaa Muxammadun maa kaana Muxamadan, maa kaana Muxamadun, nabi Maxamed ma ahaanin abaa axadin qof aabihiis oo min rijaalikum raggiina ka mid a. Ilan sooma dhihin Zayd ibnu Xaaritha nabigaa dhalay Zayd ibnu Maxamed, sooma dhihin? Tii baa la diidaya. Waxaa leeyahay nabiga ma aha qof idin ka mid a aabba uma aha baa la leeyahay. Maa kaana ma ahaanin Muxamadun, nabi Maxamed ma ahaanin abaa axadin qof aabihiisa, qofkaasoo min rijaalikum raggiina ka mid a. Oo markii nabiga Zaynab uu guursaday ayaa waxay yidhaahdeen Maxamed wuxuu guursaday wiilkiisii oo Zayd ahaa, xaaskii uu furay ayuu guursaday, waatan dacayadda ay fidiyeen. Marka aayadan baa soo degtay oo waxaa leeyahay nabi Maxamed ma aha qof idinka idinka mid a ama raggiina ka mid a aabba uma aha. Oo nabiga caruurtiisii yaraan bay ku wada dhinteen ba wixii uu ka tegay maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa laleeyahay raggiina waaweyn oo meelaha jooga waxa weeyaan qof uu aabbo u yahay nabi Maxamed ma jiraa laleeyahay. Ma kaana ma ahaanin Muxamadun nabi Maxamed abaa axadin qof aabihiis ma ahaanin, qofkaasoo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Oo maxaa loola jeedaa? Zayd ibnu Xaaritha nabiga muusan dhalin, nabigana aabba uma aha, nabigu waa soo korsaday keliya oo gurigiisu ku noolaayo, addoon buu u ahaa. Marka waxaa laleeyahay aabba xaqiiqi ah laga hadlayaa. Nabi Maxamed qof raggiina ka mid ah oo aabba dhaba, aabba xaqiiqa uu yahay ma jiro. Aabbaha laga hadlaya waa aabbo markaa qofkaan dhalay oo dhabarkiisu ka soo baxay. Marka aabbaha iyo ilmaha uu dhalay xuquuq gooniya bay leeyihiin, waxa weeye xagga nikaaxa, xagga dhaxalka, xagga wax walbay isku leeyihiin, waa labada qof ee isdhalay. Marka nabi Maxamed waxa leeyahay qof uu dhalay oo raggiina ka mida ma jira laleeyahay. Walaakin hase yeeshee rasuulallahi, rasuulkii Ilaahay weeyaan uu soo dirsaday, wa khaatama annabiyiina, ambiyada kii khatimay oo soo gebagabeeyey weeyaan. Macnaa wa khaatama annabiyiina, ambiyada kii lagu soo gebagabeeyey weeyaan. Macnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada Ilaahay uu soo dirayay, rususha uu soo dirayay, kii lagu soo khatimay oo lagu soo gebagabeeyey weeyaan, wax ka dambeeya ma jiro. Walaakin hase yeeshee rasuulallahi, rasuulka Ilaahay weeyaan, Nabiga waxa weeyaan waa rasuulka Ilaahay uu soo dirsaday. Wa khaatama annabiyiina, ambiyada kii ugu dambeeyey oo lagu soo gebagabeeyey weeyaan, ambiyada kii khatimay oo soo gebagabeeyey weeyaan, oo macnaa asagaa ugu dambeeyey, nabi ka dambeeye ma jiro. Marka waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi ka dambeeya ma jiro, rasuul ka dambeeya ma laha. Waxa weye waa kaasa. Marka culamada qaar waxay yidhaahdaan waxaa loola jeedaa nabiga ilmo uu dhalay hadday sii joogi lahaayeen ilmahaasi nabi bay noqon lahaayeen iyagana, oo sidii macnaa sida Nabi Daauud iyo Nabi Suleymaan oo kale, Nabi Ibraahim oo Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil oo kale, Nabi Isxaaq oo kale, Nabi Yacquub ka dambeeyo nabi noqday, Nabi Yacquub Nabi Yuusuf ha kasii dambeeyey, saasay arrinta noqon lahayd. Marka waxaa la leeyahay haddii nabiga ilmo qof saas oo kale uu ka dambeyn lahaa, haddii qofkaas nabi uu noqon lahaa. Marka nabiga wax ka dambeeya ma laha. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii nabiga caruur uu lahaan lahaa oo waaweyn oo uu ka dhinto caruurtaasi, waxaa nabiga kadib nabi baa laga dhigi lahaa qofkaasi. Marka taa ma jirtaa la leeyahay. Walaakin hase yeeshee rasuulallahi, rasuulka Ilaahay weeyaan nabiga, wa khaatama annabiyiina, nabiyada kii khatimay weeyaan oo lagu soo gebagabeeyey macnaha. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta oo dhacaya, caliimun, kii ku cilmi leh. Ilaahay wax walba oo adduunkan ka dhacaya kii ku cilmi leh oo ogsoon weeyaan. Ilaahay waxba kama qarsoono. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xusitaan, kathiiran, fara badan. Ilaahay in badan xusa, carabkiina macnaa carabkiina ha ahaado mid ku qoyan dikriga Ilaahay, tahliishii iyo taxmiiddii iyo takbiirtii saas oo kale. Tahliil waa laa ilaha ila Allah badiya, taxmiiddii badiya, waxa weeyaan alxamdulilah badiya, tasbiixdii badiyo, subxaana Allah wabixamdii, subxaana Allah. Marka badiya dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay badiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xusitaan, kathiiran, fara badan, oo habeen iyo maalin xaalad kastood ku sugan tihiin waxa weeyaan Ilaahay xusitaankiisa badiyo, ha iloobina. Wasabbixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan, aroortii, iyo wa asiilan, galabtii. Macna marka galab iyo subax maxaa laleeyahay loo sheegayaa? Galabta iyo subaxi waa labada waqti ugu fadli badan, waa labada waqti ee malaa'igta ay isbedelayaan. Malaa'igtii xalay, maxaa la yidhahdaa, xalay kula joogtay oo macnaa xafadada, macnaa kuwan kiraaman kaatibiinka loolama jeedo, garbaha saaran oo wax qoraya kuwa loolama jeedo. Malaa'ig kale oo xafado la yidhahdaa jirta oon kusoo marnay Suuratu Racd inay ku jirtaan jeclahay. Marka malaa'igtaasi xalay kula joogtay, galabta casirka markii la adimaa la bedelaya, malaa'ig kalaa imaanaysa. Malaa'igtaas markaa timaaday waxay kula joogaysaa, maxaa la yidhahdaa, ilaa subxi. Subxi haddana malaa'ig kalaa imaanay, saasay isku bedbedelayaan. Marka waa waqtiyada malaa'igta ay isbedelayaan, malaa'igta waardiyaha Ilaahay ku xil saaray, lahu mucaqibaatun, Ilaahay uu yiri bini aadamka la socda, malaa'igtaas waqtiyada ay isbedelayaan weeyaan. Marka Ilaahay markii ay warbixinta, markii Ilaahay agtiisa ay tagaan warbixinta, waxa weeyaan Ilaahay uu leeyahay: addoommadeyda maxaad kaga soo tagteen? Ilaahay iyagoo ku xusayaan kasoo tagnay. Addoommadeyda say ugu tagteen markaa u tegayseen? Ilaahay iyagoo ku xusayaan, sida marka warbixintaasay bixinayaan. Marka saasaa galabtii iyo subaxii loo soo khasisay. Wasabixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada. Tasbiixsada macnaa subxaana Allah wabixamdihi dhaha, subxaana Allahi alcadiim dhaha, subxaana Allah walxamdu lilah dhaha. Ilaahay u tasbiixsada bukratan, aroortii, iyo wa asiilan, galabtii. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yusallii u naxariisanaya calaykum dushiina. Salli macnaa naxariis unbaa loola jeedaa. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan yusallii u naxariisanaya calaykum dushiina, oo mar walba naxariistiisa idin fidinaya oo arrimihiina markaasi maamulaya. Wa malaa'ikatuhu, Ilaahay malaa'igtiisa markaasi, macnaa huwa aladii yusallii calaykum wa malaa'ikatu yusalli saasoo tusalli calaykum. Marka malaa'igta sallinteedana waa duco, malaa'igtana waa idiin ducaynayaan weyaan. Huwa Ilaahay alladii midka weyaan yusallii u naxariisanaya calaykum dushiina, mar walba naxariistiisa idinla dul taagan. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana tusalli calaykum, macnaha way idiin ducaynaysaa baa loola jeedaa. Wa malaa'ikatuhu, alla malaa'igtiisana tusalli calaykum, dushiinay ku sallinaysaa, macnaha waa idiin ducaynayaan weyaan.
Ilaa hadda nabiga markii lagu salinayo waa u duceynaysaa, oo waxaweye duca nabiga loo duceynayo. Marka waxa weeyaan malaa'igtiisana way idiin duceynaysaayo. Waxa weeyaan waata Suurat Lkaafir Ilaahay ku sheegi doona, maxaa la yidhahdaa? Liladiina aamanuu, macnaa saas oo kale Ilaah u dembi dhaafo, saas oo kale dadka mu'miniinta oo saas oo kale malaa'igta. Marka Ilaahay ay malaa'igta qaarkooda waxaa shaqadooda ay tahay mu'miniinta inay u duceeyaan, marka taasaa loola jeedaa. Wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana dushiinay ku sallinaysaa, waa idiin duceynaysaa. Macnaha muxuu markaa Ilaahay idinkugu naxariisanaya oo naxariistaa idin siinaya? Liyukhrijakum, inuu idinka badbaadiyo darteed oo idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada iyo xumaanta aad ku jirtaan, ila nuuri, ilayska iyo iimaanka iyo hanuunkana idin saaro. Ilaahay wuxuu idinkugu naxariisanaya, naxariistaa idinkugu fidinaya, waxa weeyaan inuu mugdiga iyo gaalnimada iyo xumaanta idinka saaro oo xagga iftiinka iyo ilayska iyo iimaanka Ilaahay meesha inuu idin saaro oo dad mu'miniina aada noqotaan. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin raxmata wacilman faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim rabbana waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadta waman salaxa min aabaihim. Waata Suuratu Gaafir. Ilaahay marka malaa'igtaas saasay u duceynaysaa oo marka in dadka mu'miniinta Ilaahay dembigooda dhaafay, in Ilaahay soo ducadaasay mar walba akrinayaan. Marka si kastaba ahaatee, Ilaahay muxuu idinkugu naxariisanaya oo naxariistaa idin siinaya? Waxa weeyaan liyukhrijakum, Ilaahay inuu idinka saaro darteeda ayuu idinkugu naxariisanaya. Liyukhrijakum, inuu idinka saaro, min adulumaati, mugdiyada. Mugdiyada la sheegaya waxa weeyaan waa gaalnimadii, waa xumaantii, waxaasoo dhan in Ilaahay idinka saaro. Oo xagee idin saaraya? Ilaa nuuri, ilaa nuuri aliimaan walislaam in Ilaahay idin saaro. Wa kaana, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bilmu'miniina, dadka mu'miniinta, raxiiman, mid u naxariista. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta waa mid u naxariista oo u dembi dhaafaya. Wa kaana, Ilaahayna wuxuu ahaaday, bilmu'miniina, dadka mu'miniinta, raxiiman, mid u naxariista. Taxiyatuhum, salaantooda oo yowma, maalin ahaatay, yalqawnahu, Ilaahay ay la kulmayaan, salaamun, nabadgelyo weeyaan. Waxaa leeyahay maalinta Ilaahay ay la kulmayaan oo jannada ay kula kulmayaan, waxa weeyaan salaanta ay isu salaamayo waa salaan, assalaamu calaykum, waa salaamu ahluljanna. Waata Nabi Aadam markii la abuuray la yidhi qolada malaa'igtaas u tag, wax ay kugu salaamaan bal dhegeyso. Salaantaasi waa salaanta adiga caruurtaada adduunyada iyo jannada waa isku salaamaysaan. Marka xadiisaas macnihiisaa jiray. Marka waxa weeyaan salaamun qawla min rabbi raxiimin, waatan aayaddii kale eed meelo badan kusoo aroor. Marka waxaa leeyahay taxiyatuhum, salaantooda dadka mu'miniinta salaantooda oo yowma, maalin ay isku salaamayaan, ama salaanta maalin ay ku dhawaaqayaan, maalintaasoo yalqawnahu, yalqawna ay la kulmayaan, hu alle ay la kulmayaan, salaamun, nabadgelyo weeyaan. Salaamu calaykum weyn maalintaas saasa la isku salaamaya. In ahlu jannaha ilaahooda ay arkayaan oo jannada ay ku arkayaan, taa axaadiis badanaa kusoo aroortay. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira nawaatan Ilaahay uu yiri. Marka maalinta mu'miniinta Ilaahay ay la kulmayaan oo ilaahooda ay la kulmayaan, salaantooda waxa ay isku salaamayaan, ay isku soo waxa weeyaan salaam, salaamu calaykum, macnaa saasay isleeyihiin. Taxiyatuhum, salaantooda dadka mu'miniinta, yooma, maalina ay isku salaamayaan, yalqawna ay la kulmayaan, hu alle ay la kulmayaan oo rabbigooda ay jannada kula kulmayaan, salaantaasi ay isku salaamayaan salaamun weeyaan, macnaa salaamun calaykum bay isleeyihiin oo saasay isku salaamayaan. Waa cadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum, dadka mu'miniinta ah, ajran, abaalmarin, kariiman, oo wanaagsan, abaalmarin wanaagsan, guryaha ay degayaan, dharka ay xiranayaan, wax walba. Maa laa caynu ra'ad walaa udunun samicad walaa qadira calaa qalbi bashar, waata xadiisku ah. Waxaas baa Ilaahay u diyaariyey. Waa cadda Ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga ajran, abaalmarin, kariiman, oo wanaagsan. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, inaa annaga arsalnaaka, kusoo dirnay, shahiidan, mid markhaatiya adigoo ah, wa mubashiran, bishaaraynaya, wa nadiiran, digaya. Tilmaamaha nabiga ayaa markaa halkan laga sheegaya. Waxaa la leeyahay Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, annagaa kusoo dirnay oo rasuulkaa dhignay. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, Innaa annagaa arsalnaa kusoo dirnay shaahidan mid markhaati ah adigoo ah oo ummadaada hadhow iyo ummadaha kaleba ku markhaati kacaya, wa mubashiran mid bishaaraynaya adigoo ah dadka muuminiinta ah janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran mid digaya adigoo ah dadka gaaladana cadaabka Ilaahay uga digaya, wa daaciyan mid ugu yeeraya adigoo ah ilallaahi, ilaa diin illahi, diinta Ilaahayna dadka ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay idinkiisana ugu yeeraya, oo daaci oo waxa weeyaan dadka diinta Ilaahay ugu yeeraya, islaamka ugu yeeraya, wa daaciyan mid ugu yeeraya adigoo ah dadkii, macnaa annaasa, macnaa dadka iyo khalqiga mid ugu yeeraya, ilallahi, ilaa diin illahi, ilahay diinta Ilaahay dadka ugu yeeraya, biidnihi, Ilaahay idinkiisana ugu yeerayo, biamrihi baa loola jeeda, Ilaahay amarkiisa baa dadka ugu yeeraysaa. Wa siraajan faynuus oo kale adigoo ah, faynuuskaasoo muniiran ifaya. Siraaj waa faanuuska, macnaa meesha annagaan ka niraahdo mataramakis baalki la dhihi jiray, faanuus weyn oo waxaa jirtay Soomaalida baa la isticmaali jirto, mataramakis la dhihi jiray. Marka faynuustaas oo kale ifaya nabiga, markaa waddada aad ku socotona sidii faynuus oo kale ataa dadka aad waddada u iftiininaysaa. Wa siraajan faynuus adigoo ah oo faynuus oo kale ah ayaan kusoo dirnay, faynuustaasoo muniiran ifaysa oo aada u ifaysa, sida mataramakiska oo kale u ifaysa. Wabashir ugu bishaaray almu'miniina dadka mu'miniinta ahna bianna lahum inay leeyihiin min Allahi, Ilaahay xaggiisa ay ka leeyihiin oy ka helayaan fadlan abaalmarin iyo dheeraad kabiiran oo weyn. Wabashir u bishaaray almu'miniina dadka mu'miniinta ugu bishaaray Nebi Maxamedow bianna lahum inuu u sugnaaday min Allahi, Ilaahay xaggiisa inuu uga sugnaado, Ilaahay agtiisa ay ka helayaan fadlan fadli kabiiran weyn oo jannooyinkaasa. Walaa tutic ha maqlin Nabi Maxamedow alkaafiriina kuwa gaalada warkooda ha maqlin, walmunaafiqiina kuwa munaafiqiintana warkooda ha maqlin. Marka nabiga munaafiq iyo gaal warkiisa ma maqlaye, waa annagaa nolola jeedaa, waa weysha gowraca dibigaa ku quustee, annaga mu'miniinta ayaa nolola jeedaa oo markaa loola hadlaya. Waxaa lala hadlaya waa annaga dadka mu'miniinta oo nabiga raacsan, ee nabiga inuu gaalo raaco ama munaafiqiin uu adeeco waxa weeya nabiga waxa weya taa suurtagal agtiisa kama aha. Marka ummadiisa lala hadlayaa, waa weysha gowrac dibiga ku gowracday ha ku quuste. Marka waxa weeye waxaa laleeyahay dadka gaalada iyo dadka munaafiqiinta warkooda ha maqlina, warkooda dheg jalaq ha u siinina. Waxa weeyaan walaa tutic ha adeecin Nabi Maxamedow alkaafiriina kuwa gaalada ah warkooda ha maqlin oo ha adeecin, walmunaafiqiina kuwa munaafiqiintana ha adeecin, oo waxa ay ku weydiisanayaan inaad diinta fududeyso iyo maxaa la yidhahdaa inay sida ay rabaan aad yeeshay ha ka maqlin. Hadda macnaa sida hadda maxaa la yidhahda, maxaa la sameeya, waxa la yidhahda diin ibraahimiya wax la yidhahdo. Waxaa la yidhi diinta islaamka iyo yahuudda iyo nasaarada waa isku mid, waxaway saddex diin waaye, waa isku mid midnaba, maadaama kulligood Nabi Ibraahim ay u sheeganayaan, nasab sheeganayaan. Waxaa la yidhi diimaha wax ay u dhexeeya malaha, waa isku wada mid diin. Waxaa la yidhahdaa diinta ibraahimiya saas oo kale la yidhahdaa. Marka muslim iyo yahuud iyo kristan waa isku mid kulligood, waxay macnaa wax farqiga u dhexeeya ma saas oo kale. Marka waxaa la leeyahay dadka gaalada ah iyo dadka munaafiqiinta diintiina yaysan idinka leexinin, diintiina yaysan shaki idinka gelinin. Ina addiina cinda Allahi alislaam weeyaan, waman yabtaqi kayra alislaami falan yuqbala minhu. Marka diinta keliya Ilaahay raalli ka yahay ee adduunka maanta ka jirta ee saxda waa diinta islaamka. Wixii kasoo haray waxba kama jira, ama yahuud ha noqoto ama nasaara ha noqdo ama wuxuu rabaa noqdee. Marka waxaa la leeyahay gaalada iyo munaafiqiinta, kuwa gaalada ah ee gaalnimadooda ay caddayn ha adeecin, kuwa munaafiqiinta oo islaamka ku dhex jiro afkana islaamka ka sheeganaya uurkana gaalnimada ku wata oo dadka diintooda ka hor istaagaya, kuwaana ha adeecin. Marka labada qolaba ha adeecin oo warkooda ha maqlin. Wadac isaga teg adaahum dhibkooda, waxa ay dhibka iyo waxa ay ku geysanayaan isaga teg. Wadac isaga teg adaahum dhibkooda isaga teg, dhibka iyo waxa ay sheegayaan faraha ka qaad, ha ku dayanin. Watawakal cala Allahi, Ilaahay talo saaro, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay talada u dhiibo. Watawakal cala Allahi, Ilaahay tala saaro.
Wakafaa billaahi, Ilaahay baana kugu filan, wakiilan, wax la tala saarto, wax talada loo dhiibto, wakiil laga dhigto, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay tala saaro. Watawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa tala saaro oo Ilaahay talada u dhiibo. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kugu filan, Nabi Maxamedow ama qof kastoo mu'min aho, waxaa kugu filan Ilaahay baa kugu filan wakiilan, wax la tala saarto, wax talada loo dhiibto, Ilaahay baa kugu filan, Ilaahay talada saaro oo talada u dhiibo. Marka markii haweenkii nabiga iyo arrimihii Zayd iyo wixii ku saabsanaa laga soo hadlay, waxaa hadda lala hadlayaa oo laga hadlayaa ragga mu'miniinta iyo xaasaskooda, iyo markaa taasaa laga hadlayaa oo haddii ay isfuraan iyo wixii markaa xukunkaa ku saabsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa wa aclam.